Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qeybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aan kusoo qaadan doonaa hadal shalay kasoo yeedhay gabadh xildhibaanada oo ka mida senatarada nominatedka ee gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaana magaalada Gaarisa. Waa xildhibaanada dabcan ama senatarada ee magacaabista ku yimaada. Senator Falxado oo ka mid ahayd koox xildhibaano Soomaaliya oo shalay kulan gaar ah kula yeeshay magaalada Nairobi ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo isagu booqasho dhowr toddobaada ku jooga magaalada tan Nairobi, ayaa waxa ay boggeeda Facebooka soo dhigtay qoraal kooban oo ay kaga warbixinaysay kulankaasi dhex maray iyaga, waa xildhibaanada Soomaalida ee waddankani Kenya qeybo ka mid a, iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Soomaaliya. Qoraalka ay soo dhigtay ee xildhibaanad Falxado waxaa dabcan ka dareen celiyey dad badan oo Soomaaliyeed, waxaana markii dambe khasab noqotay in xildhibaanadu ay ka saarta barteeda Facebooka guud ahaanba qoraalkaasi ay kaga warbixinaysay kulankaasi iyaga iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya dhex maray. Waxa ayna soo dhigtay qoraal kale oo dabcan u muuqday raaligelin, ama aan idhaahdo raaligelin ahaa, oo ay kaga cududaaranaysay qoraalkaasi hore iyo wixii khaladaad ahaa ee dabcan ku jiray. Balse geesta kale marka la fiiriyo, dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa iyagu taageerayaasha u ah xukuumadda Nabad iyo Nolol ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka dhigtay geem siyaasadeed qoraalkaasi, islamarkaasina dhagax tuur badan ugu geystay, ama aan dhan kale u dhige dacaayad fara badan u isticmaalay qoraalkaasi, iyaga oo weliba ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, oo isagu ah musharax madaxweyne, sida uu dhowaan ama bishii horeba ku sheegay bartiisa Facebooka, ah musharax madaxweyne oo u tartami doono xilka madaxweynaha ee dowladda Soomaaliya sanadka 2021, ayay hab dacaayada u isticmaaleen qoraalkaasi, isla markaasina waxa ay sheegeen in Xasan Cali Khayre uu halkaasi ka buskiciyey, islamarkaasina uu badweyn ceeba dhex dabaalanayo. Arrimahaasi ayaynu eegi doonaa guud ahaanba haddii Rabbi qadara aan barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale intaan barnaamijka ku guda jirno waxaan eegi doonaa mar hore oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yimid magaalada tan Nairobi, islamarkaasina uu kulan la qaatay madaxweynaha waddankani Kenya, Master Uhuru Kenyatta. Waxaa iyaduna qoraal noocan oo kale u ekaa soo dhigtay barteeda Facebooka wasiirkii arrimaha dibadda ee xilligaasi, haatanna ah wasiirka difaaca ee waddankani Kenya, Monica Juma. Waxaynu isbarbar dhigi doonaa labadaa qoraal ee labada gabdhood ay soo kala dhigeen ee labada xilli ee kala duwan. Waxaa ila jooga Barra Ilka Case oo dabcan intii muddo ahayd aydaan arag annagoo isgarab fadhina ama barnaamijka soo wada jeedinayna. Mar horaa dabcan inoogu isugu dambeysay. Barra Ilka Case, waan kusoo dhaweynaya.
Aad baa mahadsan tahay Nuru. Mayna kala fogeyn, laakiin muddooyinka u dambeeyey waxaan u malaynhayaa innagoo iskara fadhiya lama arag.
Aad iyo aad.
Oo aniga Jaamac iyo adiga Jaamac iyo waayadii dambe oo barnaamijka Xog iyo Xaqiiqa aniga Hadraawi.
Innaga maxayna kala kabtuuray?
Niyo waan garan waayey, adigaan u malaynayaa adaa soo dahay. Daawayaasha baan salaameynaa. Haddii aynu u guda galno, horta Khayre waxa uu yimaaday Nairobi, uu garoonka caalamiga ee Jomo Kenyatta uu kasoo degay Khamiis hadda lasoo dhaafay oo Jimcuhu soo gelaysay habeennimadii oo berri oo kale Jimcaheed yuu yimaaday. Ilaa hadda Toddobaad buu joogaa, Nairobi buu ku sugan yahay.
Hadda marka toddobaad buu joogaa.
Waxaan u malaynayaa Khamiistuu yimaad, habeenkuu yimaada, habeenkeedu waa habeen dambe, toddobaad marka isku noqonaysaa. Shalay baa marka wuxuu la kulmay oo uu kulan Nairobi kula qaatay xildhibaano isugu jira maaragtay golaha shacabka iyo senataro kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari oo dabcan dhammaantood Soomaali ahaa. Xildhibaanada uu la kulmay oo waxa weeye dabcan arrimo fara badan ay ka wada hadleen, dadkuna inta badan ay aad waxa weeye iyo saxaafadda iyo waxa weeye baraha bulshada aad shalay sawirada u qabsaday. Waxyaabaha inta badan keenayay in howlaha noocan oo kaleeta ah iyo maaragtay xasaasiyad inay kiciso waxaa weeye arrimaha doorashooyinka iyo isagoo dabcan ah nin musharax ah, weliba lagu wado inuu noqdo siyaasiyiinta maaragtay loolanka adag la geli karaa Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, weliba aftahan ah oo dee aan u malaynaya hadda siyaasiyiinta marka aad fiiriso inta hadda dowladda ama isaga maaragtay dowladda hadda laga maaragtay ka tegay ama intii uu ku jiray, ma jirin siyaasi saa u hadal cadcad oo saa u aftahansan oo Madaxweyne Farmaajo xitaa mararka qaarkood la oran jiray mu isagu noo hadlo, madaxweynuhu mu isagu dhiibo. Markii marka shalayto ay kulmeen, kulankiisa isaga laftigiisa uu soo dhigay sawiradii iyo inuu la kulmay Oo maaragtay ay kulan yeesheen, laakiin wax maaragtay fara badan oo uu sii dhexgalay ma jirin.
Keliya waxaan uga mahadceliyey buu yidhi inay Soomaalida ay taageereen.
Inay taageereen oo maaragtay aan kulanno wada sheekaysanay, inahaas adig kusoo koobay muhiimadda. Markii intaas adi ay dhacday kadib, gabadh senatarada oo Falxado la dhaho oo kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan Gaarisa, oo ah xubnaha sida magacaabista kusoo galay golaha sanadka, yaa qoraal barta ay Facebook kule soo dhigtay. Qoraalka marka oo koobnaa nuxurkiisu inta badan qoraallo dad badan ama gaar ahaan dadkii la dhihi jiray CBB da ay aad xalay u bumbuuniyeen yaa ku jiray.
Aad bay uga faa'iidaysteen.
Aad bay uga faa'iidaysteen. Oo weliba Ingiriis bu ahaa, af Soomaaliya intay u turjunteen yay malaha adigu meelihii ay isugu iman jireen CBB dii Yaa wada dhex dhigay.
Yaa la dhex dhigay.
Markaasaa Facebookna saa loo soo daadiyey, markaasaa sawirkeeda iyo sawirkii Khayrana la isku qabtay. Marka waxaa la dhihi jiray kawatalow maalkaasa ka baxday la dhihi jiray.
Maalkaas kama tiri.
Khayra marka maalkaasa ka baxday bay sheekadu noqotay. Iyadoo marka qoraalkeeda nuxurkiisa haddaan soo qaadano, dad badan laga yaaba inay arkeen, waxay tiri macnaha annaga oo ah xildhibaanadii gobolka Waqooyi Bari kasoo jeeda, waxaan la kulanay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxa uu Xasan Cali Khayre oo dabcan ah musharax madaxweyne uu ka codsaday Kenya inay gacan siiso. Waa meelaha marka xasaasiyadda qodobada dhalinaya madaxweynaha Soomaaliya Micnaha waad ogtahay Kenya iyo Soomaaliya hadda xiriirkoodu ma ahan mid caga badan ku taagan.
Si uu u noqdo ee xiga. Aad buu u xun yahay.
Haa, oo hawsha hadda maaragtay gobolka Gada iyo xuduudda iyo badda waa howlaha maaragtay, iyo weliba qaadka oo Kenya ay Soomaaliya u dhoofin jirtay oo hadda aad maaragtay uu laga xanibay oo dhaqaalo badan maaragtay ay ku weyday.
Waa taagan yahay.
Waa saddexda arrimood hadda ugu daran ee Soomaaliya iyo Kenya keenaya in xiriirkooda uu noqdo mid madmadow iyo muddo ku jiro. Marka waxay tiri in Kenya ay gacan siiso si uu u noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kaleete waxa uu ballan qaaday in waxa weeye uu xoojin doono xiriirka ka dhexeeya labada dowladood. Wuxuu sidoo kale ballan qaaday in uu waxa weeye xallin doono kiiska badda ama muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya u yaal dhex yaalla. Intaas marka ugu muhiimsaneyd saddexda arrimood marka ay ka hadashay oo saddexduba maarata ay soo qaadanayeen. Horta weliba inta badan waxa ay soo qaadanayeen wuxuu ahaa in waxa weeye kiiska badda uu xallin doono iyo in xiriirka labada dowladood uu wanaajin doono, maadaama aan ognahay labada dowlad inaysan isku fiicnayn. Arrinta kaleeto ayadana qaybta ka ah waa arrinta ah in Kenya ay gacan ka siiso si uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Waa marka qodobada xasaasiga aadka ah dhaliyo wey, aadna baraha bulshada lagu wadaagay oo warbaahino badan oo Soomaaliya, gaar ahaan website ay soo qaateen, oo weliba iyaga oo horey aan u aqoonin gabadhan. Farxado aad loogama aqoonin Soomaaliya. Dee gabadh senatarada ah oo qaab magacaabisa golaha sanadka kusoo gashay oo iska caadi habay ahayd oo reer Gaaris ah, marka Soomaaliya aad loogama aqoonin. Shalay marka markii hawsha ay soo baxday waxay noqotay qof aad i caan Soomaaliya gudaheeda uga ah.
Uga noqotay.
Aad baa loo bartay marka. Intaa markii soo baxday oo dee kooxihii maaragtay ama dadkii dowladda taageersanaa iyo kuwii la oran jiray CBB iyo aad ay hawshan waxa weeye u qaada dhigeen, waxyaabaha ugu badan ee ujeedkeedu uu ahaa waxaa weeye in Khayre sharafta iyo magaca looga dilo oo la dhaho dowlad Soomaaliya iyo Kenya aysan isku fiicnayn ba waxa weeye yuu gacan weydiisay si uu madaxweyne u noqdo. Baddii iyo hawsheedii ICJ da taalay ee la doonaya halkaa in maaragtay xal looga gaaro oo uu wuxuu yidhi oo yiri maaragtay xal baa laga gaarayaa. Macnuhu xal baa laga gaaraya waxaa weeye in meesha meel ka Wada hadal lagu dhameynayo.
Wada hadal hoose lagu dhameeyo.
Iyo maaragtay in xiriirka labada dowladood uu wanaajinayo, maadaama aan ognahay labada dowladood inaysan isku fiicnayn. Adi inahaas aad wixii ugu muhiimsanaa ee baraha bulshada aadka maaragtay ee Khayrana loogu suntay inuu yahay nin maaragtay shisheeye kalkaal ah. Markii horena dee uu ka mid ahaa siyaasiyiintii madaxweyne Farmaajo ku dhowaa, oo dabcan dee ahaa qofkii saddexaad ee dalka oo ra-iisul wasaarihii ahaa, oo hadalladiisa marka uu waxa weeye meelaha ka hadlayo hadallo ad adag oo maaragtay dadku ay aad waxa weeye usoo jiidan jiray oo aad ay maaragtay ugu diirsan jireen ahaa. Isaga marka hadda ko dadkii la dhihi jiray qaranduumiska Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwaas isaga raacay, halkaas lagu waxeeyey, halkaas la raaciyey.
Qoladaas doon la saaraya.
Imaaraadka iyo Kenya, meelaha hadda Soomaaliya, dadka Soomaaliya hadda looga dhigo dowladda nabada nolol ay uga dhigto maaragtay inay yihiin Cadow iyo dad maaragtay dalka Soomaaliya burburinaya oo faragelin ku haya oo maamul goboleedyada xiriir la leh oo siyaasiyiinta lacag xaggaas liiska madow ee qaranduumiska yaa lagu daray.
Cadow. Liiskii baa lagu daray.
Waa sababihii lagu weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Nin weriyaha oo waxaa weeye Soomaalidu markii wax soo baxmad waxbay baarbaaraan. Marka adi Nuur hadda maanta iyaroo wanaagsan sheegto, waxaa dib loo raadinaya in yaroo xun oo waa kaa fakatay.
Marka waxaa la sameeyey baaritaan baa la sameeyey, waxaa la soo helay wasiirka hadda gaashaandhigga Kenya, Monica Juma, xilligii ay ahayd wasiirka arrimaha dibadda, qoraal ay boggeeda Twitter kusoo qortay, kaas oo dabcan ay ku qeexaysay xilli madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ay kulmeen, oo ay kaga hadlaysay waxyaabihii labada madaxweyne ay ka wada hadleen, gaar ahaan ay soo qaadatay waxyaabihii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka hadlay. Arrimaha marka uu ka hadlay waxaa isu dhow oo aad isugu dhow qodobada hadda Khayre ay waxa weeye Falxada sheegtay ee Khayre oo arrinta badda ah, Weliba arrinta badda ah iyo tan waxa weeye hadda ay Monica Juma ay sheegtay.
Qodobada Falxada sheegtay. iyo qodobada Monica Juma sheegtay.
Dhowr qodob bay iyadan ahayd tan waxa weeye Monica Juma. Ko waxay tiri madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu uga mahadceliyey dowladda Kenya doorka ay ku leedahay AMISOM, waa ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga. Labo, wuxuu madaxweyne Farmaajo ka mahadceliyey sida dadka qaxootiga Soomaaliyeed ee Kenya usoo qaxay dowladda Kenya ay usoo dhaweysay ee ay gacan qabatay. Saddex, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu sheegay in arrinta badda in lagu xallin doono qaab labada dowladood Ay raalli ka yihiin, aysanna saameyn ku yeelan doonin xiriirka labada dowladood.
raalli ka yihiin.
Halkan marka maxaa kaaga baxay? Arrinta hadda badda oo hadda Khayre gabadha qoraalka kasoo qortay lagu suntay iyo tanada madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligaas ay Monica Juma ay ka sheegtay, labaduba waa isku nooc.
Waana safarkiisii ugu dambeeyey oo Nairobi ku yimaada.
Saasaan jeclahay. Xilligaa adiga waxa weeye waa un adi xiliyadaa weeye. Monica Jumana xilligaa waxay ahayd wasiirka arrimaha dibadda.
Maya, safarkiisii ugu dambeeyey Nairobi ku yimaada.
Ha, wasiirka arrimaha dibadda ayay ahayd. Haddase golaha wasiirada Kenya ayaa waxa lagu sameeyey isku shaandhayn baa iyada marka wasiirka gaashaandhigga la geeyey, gabadhii wasiirka gaashaandhigga ahaydna arrimaha dibadda ayaa la geeyey, markaasaa la isugu bedelay.
Isku shaandhayntii la sameeyey bay gaashaandhig
Marka labada qoraal ee hadda Falxada ee arrinta badda iyo tan Monica Juma, labada qoraalba waxa weeye waa isku si, wax farqi hadda u dhexeeya ma jiro. Madaxweyne Farmaajo wuxuu xilligaasi yidhi arrintan ama kiiska badda ee yaalla ICJ da waxaa lagu xalin doonaa qaab labada dowladoodba ay raalli ka yihiin. Falxadana waxay tiri Khayre wuxuu yidhi arrintan xal baan u heli doonaa, waana xalin doonaa. Micnaha waan xalin doonaa waxaa weeye marka qaab labada dowladood ay raalli ku yihiin baa waxa weeye lagu xalin doonaa. Qoraalku marka noocaasu ahaa. Tan marka dad badan waxay isweydiinayaan tii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxaa inta u yeeli waayey oo ka dhigay mid caadi ah, mid waxaa weeye Khayrana maxaa ka dhigay mid een leh oo waxaa weeye dadkii maaragtay ay ku kala aragti duwanaadaan. Arrimaha adi marka la fiiriyo oo lasoo koobo keenaya waxaa weeye kow, doorashada Soomaaliya oo xilli xasaasi maraysa, Khayre oo dabcan isagu ah nin musharax madaxweynaha oo doonaya xilka ugu sarreeya ee dalka inuu qabto, madaxweyne Farmaajona tartan inuu la galo, loona arkay inuu yahay siyaasiyiinta ugu cadcad ee madaxweyne Farmaajo haddii doorasho la dhaho tartan adag la geli doono, weliba fahansan. Waxaa la yidhi Soomaalida, waxaa la yidhi ciirtaada dhama ceebtaada yaqaana. Nin madaxweyne Farmaajo hal uu ka jilicsan yahay iyo halkii maarata uu ka adag yahay aad u yaqaana, oo muddo 3 sano ama 4 sano ku dhowaad ay wada shaqeynayeen weye Khayr. Marka waa ninka keliya ee la tartami kara weeye madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ee yaqaana, weliba aadka u yaqaano weye. Marka aad fiirisana Soomaaliya, madaxweyne kasta ra-iisul wasaaraha ama ra-isul wasaaruhu isaga soo magacaabay ayaa marka ugu dambeysa kursiga kula dhigi jiray oo la tartami jiray, inkastoo ra-isul wasaaruhu uusan soo bixi jirin. Marka lama oga marka Khayre inuu soo bixi doono, madaxweynihiisii uu noqon doono ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay madaxweynihiisii madaxweynihii dadka baray isaga kursiga ka qaatay inuu noqon doono war lama hayo.
ka qaat
Marka labada qoraal marka la isbarbar dhigo, farqi weyn oo usii dhexeeya ma jiro. Dad badan oo marka Soomaaliyeed oo hadda aad moodid in Kenya loo tusayo inay maarata cadow tahay, oo haddana marka aad fiiriso waxyaabo badan ka hoos baxsan yihiin oo waxyaabo badan ismoogeysiinaya ayaa jira. Horta labada dowladood deris weeye, xuduud dheer bay wadaagaan oo dhul iyo badba leh, beri iyo badba leh.
Intaynaan u iman, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ama ra-iisul wasaarihii hore wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa Soomaaliya. Waxa uuna ahaa ra-iisul wasaarihii dagaalka ugu badan Kenya la galay, marka xaqiiqada laga hadlo, ee xukuumaddiisu la gashay.
Aad iyo aad.
Ila madaxweyne Farmaajo keliya dagaalka ma moodin, moogtahay?
Aad iyo aad.
Khayre iyo Farmaajo hal far bay ahaayeen, dagaalkana hal meel bay kaga wada jireen. Wuxuu ka mid ahaa dadkii Kenya maaragtay, ama taageerayaashiisu ha ahaadaan ama maaragtay isagaba ha ahaadee, cadowga ay u arkayeen.
ay u arkayeen Aad iyo aad.
Waxa uu ahaa dadkii Imaaraadka cadowga ay u arkayeen. Maxaa keenay in Hadda uu isagu Kenya dhexda soo fadhiisto, soo dhex fadhiisto, Nairobi ka soo degay, Nairobi dhex fadhiisto, isla markaasina uu taageero weydiisto oo la kulkulmo xildhibaanada Soomaaliba ha ahaadaan. Kuwuu la kulmay waan ognahay waa xildhibaano Soomaaliyeed, laakiin haddana waa xildhibaano Kenyaan ah oo waddankan Kenya xildhibaano ka yihiin, Soomaaliya xildhibaano kama ah.
Aad iyo aad.
In marka uu xildhibaanadii Kenya uu soo dhex fadhiisto oo hadda Nairobi uu maaragtay guri VIP ka deganaado, maxaa sababi kara?
Horta aad mahadsantahay Nurow. Siyaasadda waxaa la dhahaa dan joogta hay leedahay.
Saaxiib joogtaa Hay.
Ma lahan. Khayre hadda in uu Kenya yimaado oo halkan kusoo cararo waxaa keenaya dagaalkii isaga iyo madaxweyne Farmaajo dhex maray iyo 7dii daqiiqe ee lagu riday oo isagu u arko weliba in la xumeeyey, isagoo dee mar daacad u ahaa madaxweyne Farmaajo ahaana dadka ugu dhow dhow madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Weliba marka uu maarata xitaa uu goobaha fagaaraha ka hadlayo uu oran jiray macnaha anoo ku hadlaya afka afkayga iyo kii madaxweynaha.
madaxweynaha,
Saad og tahay, maalin hore madaxweyne Farmaajo markuu Eritrea aaday, isaga wuu booday, Jabuuti ayuu aaday. Jabuuti iyo Ha, Jabuuti iyo Eritrea waxay moodaa horta inuu ka warqabo xitaa in madaxweyne Farmaajo markuu South Sudan aaday uu shaw ka war helay Khayre in madaxweyne Farmaajo uu usii gudbi rabo Asmara yuu isaguna
Isku maalin bay baxeen baa layidhi. Isla ra'iisul wasaaraha kuwa isku maalinta dhoofa.
Labadee?
Khayre iyo Rooble.
Ma isku maalin mayn dhoofin. Khayre waxa weeye Rooble, Khayre Jabuuti baa aaday.
Khayre iyo Rooble isku maalin dhoofa. Rooble wuxuu aaday.
Marka isaga Rooble isaga midka dambe saar mogtay. Madaxweyne Farmaajo iyo Khayre wey. Marka labada dowladood ee Jabuuti iyo Eritrea waan ognahay xiriirka u dhexeeya iyo dagaalka dhex maray oo ilaa hadda aysan maarata wax heshiis aysan jirin.
Eritrea.
Madaxweyne Farmaajo oo labada dowladoodna midna waa dee dad Soomaaliyeed wey, waa Jabuuti oo dee ciidankeeda ay gudaha Soomaaliya ay joogaan, midna Saaxiib dhow uu leeyahay, waa qolo Tigray aho, waa Eritrea.
Midna waa qolo Tigray.
Xitaa wuxuu ku guuldaraystay maadaama labadaba uu saaxiib leeyahay, nimankan ay niman Soomaali ay yihiin, inuu isu soo dhoweeyo oo maarata heshiis uu dhex dhigo ku guuldaraystay. Marka Khayre isaga oo madaxweyne Farmaajo ku xumeynaya wuxuu aaday Jabuuti, isaga oo leh haddii isaga uu taageero ka raadinayo Tigray, waxa weeye Jabuuti oo dad Soomaaliyeed ahaa waxa weeye cadow ku ahoo ay maarata khilaaf kala dhexeeya, anigana Jabuuti oo dad Soomaaliyeed ah oo weliba helyahoo la garab taagan aniguna waxa weeye taageero ka raadinaya. Markii safkiisa Jabuuti u dhammaadayna halka Nairobi uu soo aaday. Mar allaala markii Soomaaliya doorasho ka dhacaysa, wadamada deriska intooda badan diyaargarow xoogan bay sameeyaan si qolo walba ama dal kasta uu u soo baxo musharax markaas iyaga waxa weeye u dhow oo ay danahooda ka fushan karaan oo wixii markaa madmadow he labada dowlad u dhexeeya xallin karaan. Saad og tahay, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo doorashadii 2016-kii halkii uu ka abaabulay ee uu maaragtay isaga dubariday Nairobi bay ahayd, ee uu xitaa madaxweynihii xilligaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu waxa weeye ka mucaaradi jiray ee hadallada maaragtay dhaliisha uga joogan jiray halkan bay ahayd. Marka waagaa haddii madaxweyne Farmaajo halkan uu ka aas-aasay xisbigiisii iyo ololihiisii doorashada, Khayre maxaa u diidaya hadda inuu waxa weeye halkan ka aas-aaso ololihiisa doorashada? Kenyana waa dal Soomaaliya deris la aho oo wax badan ay wadaagaan. Marka iyada laftirkeeda waxay rabtaa, maadaama Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya aysan isku wanaagsanayn, dhowr jeerna waxa weeye ay isku dhaceen. Hadal waraysi ugu dambeeyey madaxweyne Farmaajo uu siiyey Universal ee Addis Ababana, Kenya uu dadka u tusinayay inay tahay dal ee Soomaaliya maaragtay dhibaato ku haya oo waxaa weeye sida hadda maarata marka Jubbaland oo kaleeto iyo waxa weye lugaha kula jira. Laftirkeeda waxyaabaha markii hadda keenaya weeyaan in dad badan uu madaxweyne Farmaajo u tusay oo ugu fasiray Kenya inay tahay dal danaha Soomaaliyeed kasoo horjeeda oo faragelin gudaha Soomaaliya ku haya oo baddii Soomaaliyeed doonaya oo waxaa weeye geda iyo dhulkan hadda doonaya inay maaragtay dhulkii in ay qaataan oo faragelin ku haya shacabka. Markaas Khayra marka Kenya maadaama hadda marka ay dan ka leedahay Soomaaliya, khilaafna hadda uu ka dhexeeyo, doonaysa khilaafkaas in la damiyo, waxay doonaysaa musharax iyada ay saameyn ku leedahay oo waxaa weeye waxyaabaha hadda jiray ee arrinta badda iyo ay ugu weyn tahay waxaa weeye xal u heli kara in waxaa weeye ay taageerto oo xitaa hadday rabto ay dhaqaalo ku bixin karto. Marka wax farqa u dhexeeya ma garanhayo Khayre iyo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Xilligaa laftirkeeda xitaa way jireen khilaafyada soo kala dhex geli jiray dowladdii xilligaasi jirtay ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda hadda Kenya oo weliba Uhuru markaas uu madaxweynuha. Arrinta qaadoo kaleeto waxay ahayd waxyaabihii laysku mandhaafay.
Baddana waa taagay.
Weliba Xasan dee ninkii badda asagu geeyey ICJ Ha ayuu ahaa.
Maxkamadda. Way.
Marka xilliyada laftirkeeda way jireen.
Madaxweyne Farmaajo Haddii berri intii loolan siyaasadeed baa hadda socdee, doorasho la galo, laga adkaado ama lagaga guuleysto doorashada, ma laga yaabaa isna inuu Kenya soo dhex fadhiisto?
Kolley waan filay inuu soo dhex fiirsan doono, waayo dee Kenya markii la dhaho horta waa ubucda waxa weeye wadamadan la isku dhaho Bariga Africa. Waa meel waxa weeye siyaasadaha ama lagu kala furfuro ama wax lagu xirxiro weeye. Waa meel qorshayaal fara badan lagu dejiye weeye. Waa meel hay'ado fara badan xarun ah weeye.
Caalamkii oo dhan degan yahay.
Haa, marka Nairobi marka la dhaho oo dad badan marka ee yaqaana Nairobi markay maqlaan wax badan baa kusoo dhacaya. Marka siyaasiyiinta Soomaalida halka ay fadhiistaan inta badan waa halkan.
Hadda wasiirada xitaa qaar baa joogaan ma?
Mucaarad iyo muxaafid. Haa, way wada joogaan dee, waaba gurigoodii labaad. Xaggee hadda aadayaan marka waba is dalxiis tagaan, soo ma ogid? Hadda qofku waxaa la xamar markuu kasoo tagayo oo kasoo baxayo oo uu Nairobi soo aadayo, sida qof Yurub soo aadayo camal weeye. Marka waxaa la dhahaa cadar ii soo qaad, ani waxaa ii soo qaad. Marka waxaan xataa cadarka laga yaabo inuu maaragtay Muqdisho yaallo, isagoo Muqdisho yaalla yaa waxaa laga yaabaa mid Nairobi yaalla Nairobi laga keenay marka rabaa qofku Nairobi cadarkan laga keenay buu rabaa.
inay gataan.
Marka dad badan inaan wareyso Soomaaliya oo igu yidhi waxaan u haysan jiray Nairobi qayb Yurub ka mid ah. Qofka soo aada marka dardaaran xoogan ba waxa weye loo soo dhiibaa oo waxaa la dhahaa waxaas ii keen baa la yidhaha, maadaama aad aadayso magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. War wax kale iska daya, qofka ilig uu ka dhaco halkan ka buuxsadaa Soomaaliya kasoo tago.
Marka
Marka halkan gudhig iyo bees iyo saldhig bay u tahay siyaasiyiinta Soomaalida, ama muxaafad ha ahaadaan ama mucaarad ha ahaadaan. Muddooyinkii u dambeeyeenba, xitaa waagii Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ee khilaafaadka uu soo kala dhex geli jiray labada dowladood, colaadinta intaan la eg maysan jirin iyo in maarata saa loo bombooniyo oo qofkii Kenya yimaadana loo arko inuu cadow yahay.
Waay, aad baa umahadsan tahay. Waay, waa mahadsan tahay Ilka Casow. Ugu dambeyn, Senator Falxado qoraalka ay soo saartay, ay soo dhigtay barteeda Facebooka, way ka saartay.
Aad iyo aad.
Maxay uga saartay?
Hal arrin baan le way uga saartay. Waxaa soo gaadhay macnaha falcelinta qoraalka ayaa soo gaadhay. Marka dad baa laga yaaba inuu la soo xiriiray. Iyaduna waxaa laga yaabaa dee maadaama ay tahay qof senataradaha oo Facebooka laftiisa saameyn ku leh, falcelinta laftirkeeda waxay ka dareentay faallooyinka iyo kommentiyada laga bixinayo. Waxaa dhici karta sidoo kaleeta in lala soo xiriiray oo la yidhi qoraalkaas waa qoraal xasaasi ah, ninkana dhaawac buu u geysanayaa Khayre ah, howluhu aan ka wada hadalana howlo maaragtay hoose oo sir ah ayay ahaayeen, wixii baa marka adigu aad faafisay. Marka waxaa weeye qoraalkaas meesha ka saar. Marka waxaan soo xasuustay qoraalkaas markay saartay dee dabcan raaligelin bay ka bixisay Cali Cosoble, Cali Cabdullahi Cosoble, oo maalin dhaweyto qoraal ra-iisul wasaaraha hawshiisa maaragtay iyo xafiiskiisa uu lahaa niman protocolka ra-iisul wasaaraha oo lacag i weydiistay. Yaa lacag i weydiistay, midkiiba 300 buu si gaar ah i weydiistay, laba nin uu soo dhigay oo lahaa Ha, ra-iisul wasaare ugu qaalisanaa.
Marka waa ra'iisul wasaare ugu qaalisanaa. Aragtidiisa.
Ra-iisul wasaarahana meesha keliya ahaan fariinta ku gaarsiin karo waa Facebooka yidhi. Yaa waxoogaa kadib show lala soo xiriiray sida hadda Farxadoo kaleete. Markaas wuxuu yidhi waa laga jabsay Facebook.
Iyada meeshay raaligelin ka tahay.
Laakiin marka iyada laakiin way ka ilbaxsaneed because isagoo nin weyn ah, iyagoo gabadh da'yar waxaan u malayn hadda 30 iyo meelahaas jirta, isagoo nin weyn oo da' weyn oo weliba aan u malayn hadda inuu 50 ku dhow yahay, oo de xataa madaxiisa meel tin madow aan lahayn, yuu been sheego, wuxuu yidhi waa laga jabsaday. Xitaa adduunka waxaa jira dadku ilbaxa waxay sameeyaan, haddii tusaale ahaan aniga iyo adiga, anaa xataa haddaan maanta khaladba Facebook iga dhaco wax soo qoro, dadka asxaabta kugu xeeranba waxaa la dhahaa war khaladkaas iga dhacaye, si wixii aan dadka u maaweeliyo u sheego, waxaa ku dhadaa ninkii Facebook waa laga jabsaday.
Dadka u sheeg.
Marka isaga xataa dadka inta xataa uu garan waayay.
Reemaalnimo ma sheegin.
Marka saacad ka hor buu qoraal soo dhigay, haddana saacad kadib buu wuxuu waa laga jabsaday, wixii daala soo geliyey anu ma lahayn. Marka waxba kama jirin. Marka Qoraalkeeduna dabcan fariin soo gaadhay kadib bay waxa weeye uga bixisay, waayna ka warheshay inuu qoraalkan xasaasiyad uu dhaliyey.
Waaye, waa mahadsantahay.
Khayrana marka aad fiiriso horta waa nin siyaasi oo intuu xilligaa badan
Waayahay, qoraalkan hadda aad baa loogu dhagax tuuray Khayre. Dabcan si weyn baa loogu maaragtay dhaliilay, si weyn baa maaragtay loogu dhagaxyeeyey. Damage siyaasadeed ma u keensanaysaa ololihiisa siyaasadeed baa isleedahay qoraalkan?
Wallaahi horta waxna waa wax maaragtay propaganda iyo maaragtay waxaan la hubin oo dadku ay baraha bulshada iyo warbaahinta ay maaragtay ku sii daayaan oo ay maaragtay iskula wadaagaan. Waxna waa wax xaqiiqda ka turjumaya. Shaki kama jiro in Khayre halkan uu u yimaaday danihiisa siyaasadeed iyo Kenya inuu gacan weydiisto. Arrinta baddana howlaha ugu muhiimsan ee laga yaabo in maarata siyaasiyiinta Soomaalida markii lala xaajoonayo, gaar ahaan kuwa xilka madaxtinimo u tartamaya, ee lagala hadlayo ee la dhihi hawsha maxaad ka yeeli haddii aan annaga ku taageero weeyaan. Marka isaga kolleyba siyaasadda hadda nabad iyo nolol iyo dowladda hadda jirta waxay tahay qof kasta oo siyaasi ah oo saameyn leh oo dowladdu markaa ay u aragto in uu waxaa weeye kursiga ugu sarreeya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu Kula dhegi karo in waxa weeye in iyo maaragtay ceeb loo sameeyo, sumcadilla lagu sameeyo. Marka isaga wax hadda sumcadda looga dilay ayuu ahaa, laakiin shak kuma jiro Khayre in uu maaragtay yahay nin siyaasi ah. Inuu siyaasi yahay waxaad ku garan kartaa tan iyo maalinkii hadda uu waxa weeye xilka laga qaaday ilaa iyo hadda wax waraysiga uu bixiyey ma jirto. Sababta waxaa weeye warbaahinta wuu ka dhuumanayaa oo wuu diidan yahay inuu la hadlo. Sababaha ugu badan ee jirana waxaa weeye intii uu isagu ra-iisul wasaaraha ahaa dhacdooyinkii dhacay ee Qalbi Dhagax dhiibistiisii ay kowa ka ahayd iyo maaragtay wax kastoo ku gadaaman iyo Wixii oo dhan baa hordaadsan.
Wixii oo dhan baa hordaadsan.
Marka markii la weydiiyo jawaab uma helay, sida Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweynaha markii 27-kii bishii hore meeshii su-aal lagu weydiinay oo dadka maarata meesha yimaada ay u badnaayeen kooxaha wadaniyiinta oo qaarkood xitaa ay qarsan waayeen oo ilaa madaxweyne uga taageersanahay. Sidoo kale marka hawshan la weydiiyo uu su-aashan uga boodi doonaa. Marka su-aalaha ugu badan ee hor yaalla intii uu xukunka hayay, waxyaabihii dhacay ee lagu dhaliil isaga ee Qalbi Dhagax hawshiisii ay kowa ka tahay, haddii uu warbaahin soo har fadhiisto waraysi baa lagaa qaaday la yidhaahdo ama uu dadweyne hor yimaado, waxa ugu badan ama waxa koobaad ee la weydiin wey jawaab marka uma heli doono. Saa daraaddeed marka warbaahinta uu ka dhuumanaya, marka siyaasad buu ciyaarayaa. Wuxuu marka diidan yahay in waxaa weeye sumcadil iyo maaragtay hoos u dhac in uu waxa weeye ku yimaado musharaxnimadiisa.
Ay ku keento. Waay.
Doorashadana macnaha dhibaato badan bay u keeni kartaa haddii maanta hadda intuu waraysi bixiyo su-aalaha in la weydiiyo. Marka haddii xitaa
Laakiin hadda qoraalkan la warwareejinayo wax saasoo badan kuma keeno.
Wax saas oo badan kuma yeelan karo because asaga muu ka soo bixin, qof muu ka soo baxay, laakiin ilaa xad waa la wadi doonaa muxuu ahaa kooxahan CBB da waxa weeye cayayaanka baraha bulshada.
Waay. CBB da labada nin wada lahaayeen, ma hadda ma kii kale ma ku hadha, madaxweyne ma ku hadha?
CBB da dee aan kuu sheego, CBB da iyo madaxda way kala duwan mogtahay. CBB da marka waa cayayaanka baraha bulshada lahaa.
Cayayaanka way wada lahaayeen sooma?
Way wada lahayn, laakiin cayayaanka kala qaybsan soma in Khayr raacday in madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo xaggiisa ku hadhay. Marka inta hadda xoog badan waa inta markaa xukunka haysa wey madaxweyne Farmaajo intiisa marka awood badan hadda marka dhaqaal lagu bixinaya.
Mar walba tii xukunka haysa awood badan.
Haddii hadda Khayre Khayre hadda marka ma lahan awood uu dhaqaalo ku siiyo dad fara badan oo baraha bulshada isticmaala.
Tii kale mucaarad bay noqotay.
Laba iyo saddex iyo dhowr group waa uu kiraysan karaa, laakiin nimankan dowlad weeye, waxa ay samayn karaan inay waxa weeye xogaa hadda $10,000 in lagu kharash gareeyo baraha bulshada oo intii qoraalkan Khayre la qaybiyo la yidhaahdo waxa weeye Dadkan ninkan wejigiisa u tusa dadka inuu yahay nin maarata shisheeye kalkaal ah oo dowladdii waxa weeye Soomaaliya faragelinta ku haysay in waxa weeye uu doonayo Taageerana uu weydiisanayo inay maarata Badiina inuu maarata xal waara inuu ka gaari doono, xiriirka labada dowlad inuu wanaajin doono.
Ku karbaash. Taageero weydiisanaya. Baddiina siin doono.
Marka kol walba cayaanka baraha bulshada inta markaas waxa weeye dowladda markaa xilka haysa taageersan yaa awood badan.
Way sii wada Aad baad mahadsan.
Khayrana waxoogaa waa la fiijin doonaa, laakiin wax saameyn oo aad u si ballaaran ku yeelan mayso isagana. Kolleyba siduu howlahan oo noocan oo kaleta uu maaragtay uga gudbo ama uu uga tallaabsado.
Khibradeeda waa leeyahay.
Khibradeeda dabcan waa leeyahay sida hadda ka muuqata.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, bal inta aan ku joojinay barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay qoraalkaasi shalay ka soo baxay senataradaasi Falxado lagu magacaabo oo iyadu ka hadashay kulan iyaga oo xildhibaano Soomaaliyeed oo gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya laga soo doortaa iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ku dhex maray magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Qoraalkaasi oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ka falceliyeen, islamarkaasina kuwa taageera dowladda Soomaaliya ee haatan xukunka haysa ay iyagu ku karbaasheen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Sidoo kale waxaan ka hadalnay qoraal hore oo wasiirka difaaca ee waddankani Kenya, markaasna ahayd wasiirka arrimaha dibadda ee waddankani Kenya, Monica Juma, ay ka sheegtay madaxweyne Farmaajo oo xilligaasi ku sugnaa magaalada Nairobi, kulanna kula qaatay madaxweynaha waddankani Kenya Uhuru Kenyatta. Barnaamijka waxaa inoo falanqeynaya Barre Ilka Case. Inta aynu mar kale kulmi doonana waxaanu idin leenahay nabadgeliyo.